Kani waa sawir dood badan dhaliyay oo lagu daabacay website-ka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Itoobiya. Sawirkan ayaa ka muuqanaya khariidad ahaan qaaradda Afrika, balse waxaa khariidadda booska qaaradda Afrika ka maqan Soomaaliya oo khariidad ahaan hadda lagu daray dalka Itoobiya. Somaliland ayaa dhinac loo istaajiyay, taasi waxa ay meel ka dhac ku tahay Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa arrintan soo bandhigtay kuna soo bandhigtay website-keeda. Dood badan ayuu ka dhaliyay baraha bulshada, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyeen. Falcelintaas ayaa sababtay in Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay sawirkaasi ka saarto website-keeda. Dad badan ayaa u arkaya in Itoobiya ay si aad ah u daneyneyso in Soomaaliya booska ay ka baxdo si ay dhul ballaarsi ugu sameyso qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa in badan xiriirkooda uusan wanaagsaneyn, iyadoo aqoon-yahanada ay u arkayeen in cadowga kaliya ee Soomaaliya ay leedahay uu yahay Itoobiya, maadaama Itoobiya dagaallo hore ay soo dhex mareen Soomaaliya, taasina in badan Itoobiya looga gacan sarreeyay. Balse burburkii Soomaaliya ayay noqotay in awooddeeda militari ay meesha ka baxdo, damaca Itoobiya ee ku aaddan Soomaaliyana uu sii kordho. Madaxda Villa Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya weli wax jawaab ah kama aysan bixin, taasi oo ay sii dheer tahay in jawaabtii hore ee dowladda Kenya laga la'yahay. Dad badan ayaa u arkaya in aamusnaanta Villa Soomaaliya ay cadowga Soomaaliya wax badan oo rajo ah gelinayso, maadaama madaxda qaranka ee dalkan u dhaaratay ay ka aamusan yihiin arrimaha masiiriga ah ee u baahan in ummadda Soomaaliyeed si weyn looga jaahil bixiyo. Maxamuud Ali Xaaji, Muqdisho.